Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anoo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, inaan xilkii aan u hayay xukuumadda iyo xisbigaba aan iska casilay, kuna biiray xisbiga Waddani. Waxaanu ka soo degan roganay beentii, waxaan u soo degan roganay runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka boostiga isgaarsiinta aan ahay. Wax badan baan arrimahan ku dhex jiray, munaaqashiinayay, eegayay khaladaadku ii muuqday. In badan baa islaayo hore baa iskagaba tagtid, laakiin maanta laga bilaabo anigu xusbiga Kulmiye waa ka tegey, waxaan noo wareegay xusbiga Waddani. Maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo aan taagannahay. Wasiir ku-xigeennimadeena waan iska casilay, shaqaan dowladda u hayn doonaa ma ay jirto. Dee siday wax u walaaqanaya u wadeen ha u wadeen, dadku wax wanaagsan kama taga, wax xunun buu ka tagaa. Amaasantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu tahay si 10aad waan ka baxay xisbiga Kulmiye, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. Waxba iminka ka sheegi maayo xisbigii hore, ee asxaab badanoo fiican baan ku lahaa, laakiin waxaan u wareegay xisbiga Waddani oo ah xisbiga isbeddelka oo u baahan, dalkuna u baahan yahay isbeddel doon uu yahay dadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Wixii dambe gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.